Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkanan Xogaha Dunida. Waxaan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan: Qaramada Midoobay ayaa ku ammaantay dalka Qatar kaalinta ay ka gashay xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya. Dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay waxay si cad uga hadashay fariimaha ay gaadhsiisay dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya ee xidhiidhkooda ay ku soo celiyeen. Kiiska maxkamadda muranka ee badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa war culus laga soo saaray, iyo xogta in labada dali ay wada aqbaleen. Iyo Turkiga iyo dalka Qatar oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray Israa'iil in si degdega ay u joojiso rabshadaha ay ku bartilmaameedsanayso Falastiiniyiinta. Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay xidhiidhkooda soo celiyaan, kaas oo go'ay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Antonio Guterres ayaa ku bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadinta ay Qatar ka gashay, isagoo ku tilmaamay in tallaabadani xoojinayso diblomaasiyadda iyo horumarka siyaasadda. Sidoo kale intaa wuxuu raaciyey inay muhiim tahay in la dhammaystiro heshiiskan si looga midho dhaliyo is-afgarad buuxa. Waxaan soo dhoweynaynaa kaalinta dowladda Qatar ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. Waa tallaabo habboon oo xoojinaysa diblomaasiyadda iyo horumarka siyaasadda, waxaana dhiman waa in la dhammaystiraa si looga gungaadho is-afgaradka bilowga ah, ayuu sheegay. Dowladda Qatar ayaa dadaal weyn ka gashay in ay xidhiidhkooda dib u soo celiyaan labada dali, waxaana markii ugu horreysay dalka Qatar ay si rasmi ah u faahfaahisay dhambaalka ay toddobaadkii hore gaadhsiisay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sharaxay fariinta madaxweyne Farmaajo uu u gudbiyey ergeyga gaarka ee dalka Qatar arrimaha dhexdhexaadinta u qaabilsan, Doctor Mutlaaq Al Qaxdaani. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo warramay telefishinka fadhigiisu yahay Dooxa ee Aljaziira waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo ay ku booriyeen xal u helidda arrimaha xasaradaha. Fariinta amiirka ee madaxweyne Farmaajo ay gaadhsiiyeen ayaa sheegay in diiradda lagu saaray qaboojinta xasaradaha gudaha Soomaaliya, heshiis laga gaadho arrimaha doorashooyinka, hirgelinta soo celinta xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya. Alqadaani ayaa toddobaadkii hore waxauu socdaal ka bilaabay Somaliland, magaalada Hargeysa. Muddo 2 cisho ahna waxa uu joogay magaalada Muqdisho oo uu kula kulmay diblomaasiyiinta. Diblomaasiga ayaa kadib usii gudbay Nairobi, halkaas oo uu kula shiray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo gudbiyey dhambaal uuga siday amiirka dalka Qatar, sida saxaafaddu qortay. Dhambaalka ku socday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxaa gudbiyey ergeyga dalka Qatar ee arrimaha dhexdhexaadinta 6dii bishii Mey, waxaana lagu taageeray dadaalada socda ee Soomaaliya iyo soo celinta xidhiidhada labada dal ee dariska ah. Qatar ayaa 4 sano ee uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay saameyn weyn ku lahayd go'aanada siyaasadeed ee arrimaha Soomaalida. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan wax shaqo ah isku lahayn kiiska dacwadda badda ee taalla maxkamadda caalamiga ee cadaaladda dunida iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ay soo celiyeen. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar ee lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo sheegaya in labada dale ay kiiska badda ka gaadheen xal ka baxsan maxkamadda oo ay garwadeen ka tahay dalka Qatar. Warkaasi ayaa intaa ku darayay in madaxweyne Farmaajo uu tegayo Dooxa, halkaas oo kulan kula qaadan doono Uhuru Kenyatta si heshiis loo saxiixo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sidoo kale hogaaminaya ergada Soomaaliya ee maxkamadda ICJ ayaa sheegay in kiiskaasi maxkamadda ay go'aan ka gaadhi doonto. Muranka badda waxaa dhammaystiri doonta maxkamadda ICJ kadib markii dhegaysiga hadalka ahaa lasoo gabagabeeyey 15-kii bishii Maarso ilaa iyo 18-ka ee sanadkani. Waxaana sugaynaa go'aanka cadaaladda. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dali waa arrin gaara, ayuu raaciyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dib u soo celinta xidhiirkaasi uu yahay go'aan labada dal ay isla qaateen, balse uusan qusayn kiiska maxkamadda. Xubnaha mucaaradka oo ku eedeynayay dowladda federaalka Soomaaliya markii ay xidhiirka u jartay dalka Kenya ayaa mar kale ka raadinaya marmarsiyo ay ku dhaleeceeyaan dowladda, iyagoo ku eedeeyey in heshiiska hadda dowladda Soomaaliya ay la gaadhay dalka Kenya uu yahay inay ka tanaasushay arrimihii kiiska ka dhexeeyey dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada oo ilaalinaysa danaha daris wanaagga waxa ay ku dhawaaqaysaa dib u soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya.
Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadani oo lagu ilaalinayo danaha daris wanaagga ee labada dal, ayaa lagu yidhi shir jaraa'id oo qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya kadib ku dhawaaqidda xidhiidhka. Warbixinada kalena, dalka Qatar iyo dalka Turkiga ayaa cambaareeyey falalka Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin. Waaxda isgaadhsiinta ee madaxtooyada Turkiga ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil fiidnimadii Jimcihii ee masaajidka Al Aqsa, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkigu uusan aqbali doonin rabshadaha ka dhanka Falastiiniyiinta. Waxaa si taxadar leh loola soconayaa siyaasadda qabsashada ah iyo rabshadaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta, ayuu yidhi Alton qoraal uu soo dhigay barta Twitterka, isagoo carabka ku adkeeyey in marnaba aan la aqbali doonin xadgudubyada Israa'iil ee ay ka wado Marinka Gaza. Intaa waxay ku dareen in si adag u cambaaraynayaan duulaanka masaajidka Al Aqsa oo ah qibladeennii ugu horraysay oo lala eegtay bambooyin iyo bartilmaameedyo. Fiidnimadii Jimcihii, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay weerareen goobaha lagu cibaadaysanayay ee gudaha masaajidkaasi kadib markii weerareen magaalada Qudus ee la haysto. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in xogaga Israa'iiliyiintu ay weerareen kumanaan qof oo ku cibaadaysanayay gudaha masaajidkaasi, iyaga oo ay tuurayeen ciidamada Israa'iiliyiintu gaaska iyo bambooyinka dadka kaga ilmaysiiya. Fiidiyow ay dhaqdhaqaaqayaashu soo geliyeen internetka ayaa muujiyey in xogaga qabsashada Israa'iil ay isku dhaceen tiro ka mid ah dadka Falastiiniyiinta kadib markii ay hor istaageen inay galaan masaajidka Al Aqsa, iyagoo garaacaya islamarkaana tuuraya sunta dadka kaga ilmaysiisa. Sida laga soo xigtay dhaqdhaqaaqayaasha, Yuhuuddu waxa ay ballaadhiyeen qabsashadooda iyo caburinta dadka cibaadaysanaya. Tan iyo waa berigii Jimcihii, booliiska Israa'iiliyiintu waxay dad badani ay ku xidhxidheen masaajidka Qudus, iyagoo xidhay jidadka laga soo galo masaajidkaasi marka lagu daro meelaha la haysto ee Qudus, iyada oo ujeeddadu tahay, siduu sheegay Turkigu, in la yareeyo tirada dadka cibaadaysanaya ee masaajidka Al Aqsa. Ilaa iyo 70,000 oo muslimiin Falastiini cibaadaysanaya ayaa salaadii Jimcaha ku tukaday bisha barakaysan ee Ramadaan masaajidka Al Aqsa oo ku yaala Qudus, inkastoy jiraan tallaabooyin ay qaadayeen Israa'iiliyiintu. Daaciga masaajidka Al Aqsa, Sheekh Yuusuf, wuxuu yidhi dadka ku cibaadaysanaya Qudus waa firqooyinka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, umana joogsanayaan cadaadiska Israa'iil. Wuxuu ka digay khataraha ku soo wajahaan Qudus in ay sii xumayn karaan xaaladda. Khamiistii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay ugu baaqday bulshada caalamka in ay ka jawaabaan siyaasadda isballaadhinta sharci darrada ee Israa'iil ee dhulka Falastiin ee ay haystaan, inkasta oo bulshada caalamka ay indhaha ka laabanayaan, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu. Waxay tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu in iskudayada nidaamsan ee lagu daadguraynayo Falastiiniinta ku nool dhulkooda la haysto, iyadoo loo marayo go'aan ku saabsan burburinta iyo la wareegidda dhulkaasi. Waxay muujisay walaaca ku saabsan ansixinta Israa'iil ee dhismaha 540 guri oo laga dhisayo dejinta Israa'iiliyiinta. Bayaanka ayaa intaa ku daray: waxaan ugu baaqaynaa xubnaha mas-uulka ka ah bulshada caalamka in ay si xoog leh ay uga jawaabaan dhaqamada sharci darrada, iyadoo xustay in siyaasadda kor ku xusan ee Israa'iiliintu ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah. Khamiistii, maxkamadda sare ee Israa'iil waxaa la qorsheeyey in ay soo saarto go'aankii ugu dambeeyey ee la xidhiidha daadguraynta afar qoys ee Falastiiniyiin oo laga rarayo xaafadda, iyada oo la doonayo in la dejiyo Yuhuudda. Dhanka kalena, dowladda Qatar ayaa cambaaraysay isla falalkaasi Jimcihii ee ciidamada Israa'iil ay ku weerareen barxadda masaajidka Al Aqsa. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay ku xaqiijisay in weerarada Israa'iil yihiin daandaansi lagu hayo dareenka malaayiin muslimiina oo ku nool daafaha dunida iyo xadgudubyada cad ee xuquuqda aadanaha iyo axdiga caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay carabka ku adkaysay baahida loo qabo in bulshada caalamku ay si deg dega wax uga qabtaan joojinta weerarada soo noqnoqday ee Israa'iiliyiinta. Wasaaraddu waxay mar kale ku celisay mowqifkeeda adag ee dowladda Qatar ee ku aadan cadaaladda qadiyadda Falastiin iyo xuquuqda sharciga ee dadka reer Falastiin, oo ku jiro ku dhaqanka xuquuqdooda diimeed iyo mabda'ooda. Sida laga soo xigtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta, tirada dadka ku dhaawacmay weerarada Israa'iil waxay kor u kaceen ilaa iyo 53 ruux marka lagu daro qabqabashada daraasiin Falastiiniyiin ah. Xogeenna waa naga intaan qiimaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.